بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan oo uga soo qayb gasheen iyo diin jacaylka ee aada rabtiin inaad aqoon kororsi diinad la timaadeen. Waxaan is xasuusinayaa deeqada yartaa beyd Ilaahay baan ku jirnaa, in qof walba masalada u dhegaysanahayo ajarku u bato, ictikaafna uu niyeysto, sidoo kale uu niyeysto salaaddii casri inuu sugto, sidoo kale u niyeysto cilmi inuu kororsado, diintiisii gudbiyo. Marka halkii ficil baad meelo badan waxaa ka helaysaa ajir iyo khayraad badan marka inta isku niyeysato. Nabiga agtiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi salaad salaad kale lagu sugto aad buu ammaanay. Nagaashaha guriga Ilaahay lagu nagaado aad buu ammaanay. Cilmi kororsiga asaga lama heli karaba ammaanta kusoo aroortay iyo diin barashada. Marka insha Allahu tacaala intaasoo khayra aan wada oofsanno. Marka koowaad waxaan kusoo dhaweynahayaa sidii sheekhana Sheekh Cabdiqaadir, sidii dadka muslimiinta oo adduunka daafihiisa jooga su-aalaha soo qortay iyo kuwa maqlahayaba uu u salaamo. Kusoo dhawo, Sheekh Cabdiqaadir.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، مستمعين iyo raa'iinta iyo dhammaan inta maqlaysa iyo inta arkaysa, inta xaadirka iyo inta maqan, dhammaantood muslimiinta waan idin salaamhayaa. Ilaahay waxaan adinka iyo aniga iyo dhammaantaya idiin weydiinhayaa kuwii Ilaahay qowlka haabitka ku suga Ilaahay inuu naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aasha koowaad, saa'ilkan wuxuu yidhi: galab dhoweeto ayaan salaad maqriba imaam ku xirtay. Imaamkii wuxuu ku salaamo naqsaday markii laba ragco uu tukaday. Markuu salaamo naqsaday ayaa dadkii subxaanalaysteen, qayb salaaddii ku jirta. Salaaddii meeshii uu kasii wada waa uu sii dhammaystiray. Dadkii qayb ayaa ka goosatay oo markaas aan raacin, dib aan ugu dayan oo salaaddu iska watay. Marka imaam markuu salaaddii kusoo laabtay aan lagu xiran, aan lala salaamo naqsan, ku dayashadiisu see bay noqonaysaa salaadda lagu daydo?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awal horta su-aalaha badan oo meesha noo yaalla insha Allahu tacaala iyo kuwa ka dambeeyaba, su-aasha wixii la garto oo markaas fahamkeedii aan isleenahay waad garanaysaan sidii sawaabkeeda ahayd waan uga jawaabi, wixii aan la garanaynaa waan la noqonaynaa. Cilmiga qaybta ugu weyn waxa weeye qofku inuu yidhaahdo waxaa ma garanayo, su-aashaa garan mahayo qofku inuu yidhaahdo. Laakiin qofku hadduu su-aal walba waa garanaya yidhaahda, kaasaa ceebaysan. Marka qayb ka mid a haddaan hadda garan weyno oo aan la noqonno, waxaa khayrku sida uu yahay weeyaan. Haaniyan, su-aashaan hadda imaamka markii sahwi oo u salaamo naqsaday waqtigii oon weli la gaarin, dadkii la ataxayaadahayay, horta kow waxaa loo kala qaadahayaa dadka la tukanhaya imaamku meesha uu fadhiistay inay tahay meel ataxayaad iyo inay tahay meel aan ataxayaad ahayn baa horta loo kala qaadi. Meesha imaamku fadhiistay hadday tahay meel ataxayaada oo sida hadda su-aashaan ku qoran salaad maqrib labadii ragcadoodoo hore cid walba waa inay imaamka la fadhiisataa oo la ataxiyaadaa. Markaad ogaato inuu salaamo naqsaday waad ka kacaysaa. Weliba ninka subxaanallaahida yidhi baa fiican. Waxaad isku daraysaa adoo u diga oo subxaanallah yidhaahda kana kaca markuu salaamo naqsado yaad isku dari. Laakiin marka hore waa inaad la ataxiyaadsato. Waa markii imaamku meel ataxiyaada ay tahay meeshuu ku salaamo naqsaday. Hadday tahay meelaan ataxiyaadba ahayn meeshuu fadhiistay, salaaddii rubaaciyada ahayd afar afarta ahayd saddex ragcadood markuu marahayou fadhiistay inuu ataxiyaado salaamo naqsado, waxaad samaynaysaa intibaahii, digniintii, subxaan Allah baad leedahay, waanaad kacaysaa. Labadaasaad isku daraysaa, adoo tasbiixsada iyo adoo ka kaca, laakiin la fadhiisan mayse. Marka saa'ilkan hadda nooca wuxuu weydiiyey ee ah imaamkii markii subxaanallaahi la yidhi dadkii qaar waa ka kacay, waa ka goostay, qaarna subxaanallaahi bay yidhaahdeen, mar labaad buu istaagay, salaaddii dib looguma xiran, sahwi bay ahayd wuxuu sameeyey, qudwadii ma kala go'in. Keliya waxaa salaadiisii go'day qofkii mufaaraqada niyeystay oo markuu kacay mufaaraqada niyeystay, kaa salaadiisii waa go'day.
Ifraad buu noqonayaa kaa salaadiisii hadduusan mar labaad ku xiran. Laakiin qofkii la fadhiyey say u wada fadhiyeen, markii ataxiyaadkii intuu dhammaystay uu moodahayo inuu kici doono ee imaamkii assalaamu calaykum yidhi, subxaana Allah inta yidhi, imaamkii u kacay, asna la kacay, kan ugu fiican waka. Waxaa markaa madluub ah imaamka iyo asagaba inay sujuudu sahwi wada sameeyaan. Ilaa imaamkii muxuu sameeyey? Wax salaada kas u buriya, laakiin kama aan u burin. Salaamta kas aad u salaamo naqsato salaadda waa kaa burinaysaa, laakiin haddaad sahwi u salaamo naqsatay oo adoo moodaya meeshii salaaddii inay kuu dhammaatay aad salaamo naqsatay, salaaddii kaama burin. Marka waa shayga camdigiisu buriyo, sahwigiisuna aanu burin. Salaamtaas waxay samaynayaan salaamo naqsi, waxaa leeyahay sujuudu sahwi iyo imaamkii iyo jameecadii o dhan oo samaynayaan. Labada qole marka waxaa fiicnayd qolada inta subxaanallaahi tiri la kacday yaa ka fiicnaa kuwa ka goostay. Sidaas weeye su-aashu, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha labaad, dadka axaadiis rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku been abuurta oo si aysan ahayn ku fasira, ama dadka caamada ee soo weydiisay si khaldan ugu jawaaba, maxaa xukunkooda diintu ka qabtaa, sida kuwa hadda hilibka waraabaha noo baneeyo kale? Bas meesha ku qoran.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta sideeda been abuurka diintu hadduu qur-aan yahay iyo hadduu xadiid yahay iyo hadduu fiqi yahay midnaba ma bannaan. Ilaahay kitaabkiisaad ku been abuurato, hadee dembigeeda waa wax cid walba ay garanayso. Axaadiidta rasuulka nebigu wuxuu gaarsiiyey inuu yidhi: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Eeg, nebigu ma odhan dembigiisu waa kabaa'ir, waa gaalnimo, waa balaayo, waxba. Wuxuu yidhi naarta meeshuu ka geli lahaa haddii argaroob qofka igu been abuurta ukas iigu been abuurta. Been abuurka waxa la yahay marka labuu noqdaa. Xadiid aan rasuulkiiba odhan baad waxaa tidhi nabigii baa yidhi. Xadiid rasuulkii yidhi maaha, waa been abuur. Xadiid rasuulkii yidhi yaad macnihii rasuulka oo u yidhi macno ahayn ku fasirta, ayadoon ijtihaad kuu gaarsiin. Haddii arrinta ijtihaad uu ku gaarsiiyo oo axaadiidta muxtamilka ah, wejkan way ku suurowdaa, wejkaanna way ku suurowdaa, sidaan dad bay la noqotoo ku fasiray, sidaanna dad bay la noqotoo ku fasiray, taa waa gaar, waa arrin ijtihaadoo. Waxaa la yidhaahdaa qofka sawaabkii haleelana laba ajri buu leeyahay, culummada kuwa sawaabkii gees marana hal ajri bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Taa waa arrin ijtihaad. Laakiin qofku markii uu kas uu xadiid beena nabiga ugu been abuurto, ama uu kas xadiid macnihiisa uu garanaya inta ka bedelo macno kale uu la aado, wuxuu noqonayaa man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Lidaalika nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man uftiya bikayri cilmin fa ismuhu calaa man aftaahu. Qofkii waxaan cilmi ahayn cilmi looga dhigo oo waxaas waa bannaan yihiin baa la yidhi qofkii ayadoon wixii bannaanayn, waxaasu ma bannaanaa la yidhi ayadoo wixii bannaan yihiin, markaasuu sidii yeel. Waxaas waad samayn kartaa baa la yidhi, waxaad samayn kartana maaha, sidii baad u samaysay, sidii baad u camal fashay, dembigaa waxaa iskale buu yidhi nebigu ciddii u fadwootay. Mar kalena nebigu wuxuuna leeyahay isla axaadiistaas laftooda: man ashaara liakhiihi almuslim bishayin yaclamu ana arushda fii gayrihi faqad khaanahu. Qofka walaalkiisa asagoo og xukumka sida sawaabkaa ama sida xaqa ah ama sida raajixa ama sida la ogol yahay inay taa tahay buu taa kale u fasira, ugu fasira. Xukumkiibuu inta ka leexiyey buu mid kale oo ama daciifa ama aan jirinba ama uu og yahay kan inuu ka khayr badan yahay kan. Wataan hadda ka hadlaynay oo kale, salaada jumcada waxay ku soo aroortay oo ficilkii nebiga iyo saxaabadii iyo jumhuurulislaam iyo muslim a'immatulislaam oo dhan in waktigii duhurka la tukan jiray la tukado. Haddaad tidhaahdo dad baa waxay sheegeen ama diintaa waxay qabtaa in barqadii la tukan karo, waxaad noqonaysaa wax aad og tahay xaqa iyo sawaabku inuu dhinaca kale yahay yaad qofkii u sheegtay. Waman ashaara liakhiihi almuslim bishayin yaclamu ana arushda fii gayrihi faqad khaanahu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Qofka u sheega wuxuu og yahay sawaabka iyo xaqu inuu dhinaca kale yahay, oo dhinacii laga xoog badnaa ama kii khaladka ahaa u sheega waa khayaab. Saa daraaddeed maalan mudariska iyo muftigu waa kala xugum. Mudarisku markuu wax akrinhayo oo kitaabka darsi uu u akrinayo talaamiiddii, ama jaamacad ha ka akriyo ama darsi saanoo kale fadhiya ha ku akriyo, mas'alada markuu taxliilinhayo wuxuu taxliilinhayaa wujuuhdeeda oo dhan. Wuxuu odhanayaa saa weeye xukumku, sidaas waa qiil, sidaa waa la sheegay, waa laga rajaxan yahay, saanaa la iskugu khilaafay, madaahibtu saanay ugu qaybsan yihiin, saasuu odhanaya, ilaa waa tacliimi. Laakiin markuu mufti yahay oo fadwo qofka loo weydiiyo la yidhaha waxaasu ma xalaal baa mase waa xaaraam, ama waacid ou yahay halkaasoo kale uu ka istaagay oo dadkiiba wuxuu sheegahaya, ama xaakim uu yahay oo wax xugminhayo, midna ma bannaana inuu yidhaahdo masaladaa saasna waa la yidhi, saasna waa la yidhi, ma bannaana. Markaa sababta waxa weeye qofkii maxaad u samaysay, qofkii ku yidhi masaladaasu maxay tahay, haddaad tidhaahdo waa bannaan tahay mana bannaa, faqad khaana hudaan weeye haddaan sheegahayo. Ee maxaad samaynaysaa haddii xitaa masaladu khilaafi tahay? Dhinaca raajixa bis baad adigu sheegaysaa. Waxaad leedahay xukumkaasu waa sidaas, sidaasu ma bannaana, sidaasaa bannaan, xukumkaasu waa fulaan, ee odhan maysid saasna waa la qabaa, saasna waa la qabaa. Dimuqraadiyad miyaa? Diintu maya, waa xuduud, waa awaamir, waa wax la rabo inaad hal waddaa ugu dhaqanto. Waxa lagu odhanaya saana waad yeeli kartaa, saana waad yeeli kartaa ma aha. Marka faqad khaanahudaa weeyo, qofku haddii axaadiidta ama xukumka u kas oo ugu been abuurtana, hadde waaba qofkaas nebigu uu leeyahay naarta meeshuu ka geli lahaa ka galo. Hadday arrintu tahay xugum aad dhinacii daciifka ah dadka u sheegaysidna, waa kaas aan hadda ayana sheegahayo nabigu uu leeyahay dembiga qofkii u fadwoodaa leh, mar kalena uu leeyahay wuu khayaamay qofku uu leeyahay. Dadka waxaa la rabaa markaad wax u sheegayso oo ay yahay aad waaci tahay ama aad tahay mufti wax fadwoonhaya ama aad qaadi wax xugminhaya tahay, halka ijmaaca ah oo rushdiga ah ayaad qofka u sheegaysaa oo aad ku xugminaysaa. Haddaad maanta dhinac u sheegto, berrina dhinac kale u sheegto, maya, waxa maaha. Waxaa la yidhahda xitaa xukumku waa kala duwan yahay waqtigii saxaabadii oo kale iyo inta hadda dambe. Waqtigii saxaabadii axaadiidtaas qayb baa haysay, axaadiidtaa qayb baa haysay, axaadiidtaa qayb baa haysay. Waxaa laga yaabaa saxaabigaas xadiidka ogaa inuu sheego oo mar horeba la nasakhay, markaasuu xukumkiisii uu sheegay. Kanuu kii ogaa inuu sheego oo mar dambe ahaa ama mar dhexa ahaa, markii dambe wixii oo dhan baa la ururiyey axaadiistii. Waxaa marka loo kala u qaybsameen axaadiis la nasakhay oo horreeyey iyo kuwa dambe oo wax nasakhay, kuwa caam ah iyo kuwa khaasa, kuwa haabit oo sugan iyo kuwa aan sugnayn, kuwa ficil ah iyo kuwa qowl ah. Ila way kala xoog badan yihiin. Qaala rasuulullaahi, amara rasuulullahi marka la yidhaahdo iyo ficilka waa wax kala duwan. Oo maxaa kala duwahaya? Ficilku waxaa la yidhaahdaa wuxuu u baxaa waxa ixtimaal baa imaan kara, waxaan masaanay ahayn mase saanay ahayn, masaanay ahayn mase saanay ahayn baa imaanaysa. Markii matalan hadda lagu yidhaahdo ninkii nebiga isagoo sujuudahaya yaa Caaisha marada iyo cagaha ka laabanaysa, markaas Caaisha lugaheedii ma bannaanaayeen oo ma taabteen nebiga, mase maraa saarnayd, ma taabanhayeen mase waa laabanhayeen? Waa ficil. Shayga ficilka waxaa la yidhahdaa daliil male, laakiin asalka daliilku waa maxay? Waa aqwaasha. Qaala rasuulullaahi, amara rasuulullaahi, waxa sidaasa weeyaan kan asalka. Saasay marka a'imatulislaam axaadiidtii intay u mideeyeen ayay halkaa manhaj oo mustaqiimka ahaa laga dhigay. Marka saana waa la fadwoon, saana waa la fadwoon, ma ahan sidaas weeye. Oo fadwaduna ama qofka haddii wax qalada uu sheegana sidaas weeye. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kaleeto, waxaan maqlay in mataga, dhiigga iyo khamrigu ay daahir yihiin, marka run miya? Midda kale, xoolaha maxaa la cuni karaa, maxaase la cuni karin?
Tuxdithu bixawaadith alazmaan. Ilaahay wuxuu leeyahay axkaam sanadka la socota. Haddaana waddankaanaan nimid, zamankaanaan joognaa casriga ah, boqolaal waxyaabood Oo haddaad kutubtii dib ugu laabato aadan mubaashar u helayn baa jirta. Waqtiga cusub baa keenay. Shaygu markuu noocaa yahay wuxuu u baahan hayaa in la yidhahdo shaygan muxuu yahay, nadiir baa loo fiirinhayaa. Waxaa la leeyahay maxaa la xuguma, muxuu u eg yahay, maxay isku nooc yihiin, muxuu farac ka yahay. Ilaa waxaa la yidhahdaa yulxaqu hayru lmansuusi bilmansuusi idaa curifat alcilatu walishtiraak. Shayga sharcigu caddeeyey yaa waxaa xukumka lala siiyaa shayga aan sharcigu caddayn laakiin la midka ah. Markii la garta laakiin shaygii hore sababta xukunkaa loo siiyey iyo cilladiisa. Marka ashyaadaasu ma ahan ashyaada hadda timid ee la leeyahay ma fulaan ba ma fulaan ba. Waa waxyaabaha Ilahay qur-aankiisu ka hadlay, axaadiista rasuulku ka hadleen, ijmaaca islaamku ku guntamay, saddexdabana looga hadlay, qur-aankii uga hadlay, axaadiistii uga hadleen shayaalkaas. Maalan markuu ka hadlaya Ilaahay eyga oo kale inuu rijsi yahay, fiqigii iyo ijmaacii islaamku ay ku guntameen inay wada nijaas yihiin. Wax maanta la niqaashahayo oo la leeyahay masaana ma fulaan ba ma aha. Eeg maalan hadda markaa dhiigka soo qaato, nabigu markii la weydiiyey nijaasadiisa iyo sida loo dhaqo, waad ogtiin marada wuu ku adag yahay dhiiggu, markuu marada kaa gaaro sahaluma dhaqmo. Nabigu muxuu yidhi? Xogtii horta koo xoq buu yidhi. Markaad xoqto haddana biyaha ku dhex jajabi buu yidhi, aad biyaha ugu dhex jajabi. Mar saddexaad dhaq. Inta uma siiye fiiri. Marka hore dhiig ahaanta, qolof ahaanta jajabi jajabi, waa xadiid saxiixayna, xog oo jajabi. Markaad asagii meeshii ka jajabiso kabacdi haddana biyaha ku dhex majuuji oo ku dhex majuuji biyaha. Mar saddexaad dhaq. Intaa markuu go'i waayo ku tuka buu yidhi. Fiiri noocuu gaarsiiyey. Marka ashyaadaas saddexduba waa nijaaso. Nijaasadoodu nisaac ma leh, nijaasadoodu khilaaf ma leh, waa daahir iyo waa nijaaso, waxa laysku qabta ka mid ma aha. Meel kasta oo ay macfina ma leh, weliba dhiiggaa macfi xoogaa badan iska leh, laakiin kuwan kale macfi ma leh. Khamriga oo kale wax yar oo macfiyo ay leedahay ma leh, wax yar. Nijaasooyinka xitaa markii ay kugu badato nijaasadu ama aad iska ilaalin weydo oo aad ka ixtiraazi weydo, waa lagu saamaxaya qaar badan oo ka mid a. Laakiin khamriga oo kale wax saamaxa ma leh, daawo ma leh, saamaxaad ma leh. Sida nijaasada muqalladada oo eyga iyo khansiirka iyo kale loo odhanayo wax saamaxaada ma leh ayay iyaduna la mid tahay. Marka ashyaadaas waa wada nijaaso, waad ogtihiin oo niqaash fara badan baana looga hadlay, meelo badan bay ku taallaa. Haddaad rabtaan wax fara badan oo faallayna meelahaasaynu u doonan. Nijaasadoodu nisaac ma leh, ma aha waxyaabaha la yidhaahdo kana waa raajax kana waa marjuux, ma aha. Keliya waxay yihiin inay nijaaso yihiin. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Saa'ilkan laba su-aalood buu isdul saaray. Wuxuu yidhi in timaha dhinacyada laga xiiro inta kalena la dhaafo, maxaa diintu ka qabtaa? Macnaa tinta qofku geesaha iyo jeegada ka xiiro inta kale la dhaafo. Midda kaleeto, adoo dhar xiran haddii gabar ku taabato weysada makaa burinaysaa? Macnaa dharku kaa xigo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Tan horta hay-adda timaha ah, timaha sidooda xiiridoodu way bannaantah, waad xiiri kartaa waana daysan kartaa, weliba inaad daysataa fiican. Gazaca waa makruuh baa la yidhaahdaa. Gazac waa jeega xiir. Sidaan hadda annagu inta badan aan u xiiranno gazac ma aha, waa taqsiir, gaabin timihii ood gaabisay weeye. Laakiin gazacu waxa weeye sida hadda laga yaabo in dhalinyarada qaarkeed u xiirtaan, intaanoo kale waa la xiirahayaa, qaybtaan hoose nag baa laga dhigahaya, qaybta korena waa waxbaa la reebahaya. Kan dhoorka ma aha dheer. Gazacu asalkiisu waa in hoostana la xiiro korna tima ku yaallaan. Kaa waa makruuh baa la yidhaha, waa karaahiyo. Sidaan hadda meesha su-aasha ku qoran ee dhallinyaradu isticmaasho oo ama dhinac in la xiiro ama kor dhoor dheer keliya laga reebo, laba arrimood oo aan midna bannaanayn baa ku sugan.
Mid waxa weeye tashabuhu lkufaar, gaaladii noocaa u xiiranaysay oo aad ku dayato. Tashabuha gaaladuna waa xaaraan, ma bannaana. Ayagaad ka mid noqon baa nabigu gaarsiiyey, man tashabaha biqowmin buu gaarsiiyey inuu yidhaha ayagoo ka mid yahay. Mar labaadna waxauna ku bannaanayn taqyiirulkhilqa ku sugan, abuurkaagii baad beddeshay. Marka waxaad noqonaysaa hay'ad ka baxsan jamaalkii walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin ilaahayna yidhi, abuur midkii ugu wanaagsanaa baan dadka u abuurnay ilaahayna yidhi. Jamaalkii sidaa, abuurkii sidaas ahaana mar baad beddeshay oo yughayiruna khilqallaahi ayay soo gelaysaa. Ilaahay abuurkiisii bay doorinhayaan. Marka labadaa dhinac baan midnaba loo ogolayn oo midna aan loogu samayn karinin inaad madaxa hoostana xiirtood ma ka dhigto, korna aad dheer dheer dhowr dheer u reebato. Maya, qasacii taasu ma ahan makruuha, qasacii karaahiyadaha kaasu maaha, wuu ka wen yahay. Wallahu aclam bisawaab.
Adoo dhar xiran haddii gabar ku taabato?
Adoo dhar xiran dee maya, waa taabashadu waa inay tahay biduuni shay, sida ay xadiidta iyo aatartu ay tilmaameen. Markii aadan waxbaba idin dhexaynin qofka aad kala jinsiga tihiin oo gabadha ama wiilkaa weeye wax weysada burtaa, laakiin hadday wax idiin dhexeeyaan waxba weysadii buri mayso. Taabashadu waa dhinac kale, makas baad isku taabateen oo ajnabiyad baad kala ahaydeen oo iyadaas aan la ogolayn haddii jirkeedii aad taabatid, ma caadi baad isugu dhacdeen, ma maxay ahayd, taa waa gaarkeed. Laakiin xaggii weysada mar hadday mara idiin dhaxayso weysadiinni buri mayso. Waa markay weysadii buraysaa waa markaan waxba jirkiinna u dhaxaynin, xaa'il ah ama maanica aan u dhaxaynin.
Shaqtii hore waxaan ka tagnay xoolaha maxaa la cuni karaa ahayd.
Su-aashii hore baa waxaa ku jiray jumlo kale oo xoolaha maxaa la cuni karaa. Maad soo sheegin saa'ilkaanow waxaad u jeedo. Haddaad u jeedda xayawaanka naflayda maxaa la cuni karaa iyo maxaan la cuni karin, xayawaanka waxaa la cuni karaa wax la tiriyey, waxaan la cuni karin wax la tiriyey oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo la yidhi, laakiin xad lagu yaqaano. Xadadka ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa mici oo wax ku dila leh, mici oo wax ku dilo oo ku dagaalamo wixii leh. Xadiidka nabigu wuxuu leeyahay waa xaaraam, lama cuni karo. Wuxuu kaloo xadiidka rasuulku leeyahay wixii leh ciddi oo ku ugaarsado oo shimbiraha ciddida wax ku ugaarsada, gallayrka iyo baqalyada iyo midka aboodiga iyo waxa noocaas ee ciddida afkaa dheer iyo ciddida dheer wax ku dila, ayagana xadiidka rasuulka wuxuu leeyahay waa xaaraam, lama cuni karo. Qaybahaas waxay leeyihiin daabitkaas, laakiin qaar fara badan oo waxaa jira aan waxaas ahaynoo la odhanayo waa xaaraam, lama cuni karo. Qaybo mustaqdar ahaan baan loo cuni karin oo waa wax la qurumaysto oo maaragtay la yidhaha waa laga yaqyaqsadaa, waa mustaqdar. Qaybo waxaan loo cuni karin sun iyo wax ay leeyihiin oo loo dhimanhayo. Qaybo waxa weeye waarid baa ku soo arooray. Qaybo waxaa la yidhaahdaa waa waxa dilkooda la sunneeyey in la dilo oo saasaan loo cuni karin. Haddii xayawaanka aad u jeedo maxaa la cuni karaa iyo maxaan la cuni karinin, haddee wax fara badan weeye oo baabalaadcibaad u baahan tahay, waa boqolaal xayawaanku. Markaasaa lagu leeyahay kaa lama cuni kara, kaa waa la cuni karaa. Waxaa kaloo lagu kala saaraa waxaa la yidhahdaa wax alla wixii badda ku noolaada, wax alla wixii nafleeyo badda keliya ku noolaada oo aan biri ku noolaanayn waa xalaal, suuradow rabaa lahaado. Wixii baddana ku noolaado birigana ku noolaada labadaba, mar baddow galahayaa waa sidii yaxaaskii, marna birigow galahayaa, waa xaaraam dhammaan. Shayga badda iyo biriga labadaba ku noolaada waa xaaraam. Taasna ayana waa daabit kale oo qaybtaas kale u leeyahay. Laakiin afraadda marka la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, waxa weeye waa ashyaa badan oo la tiriyo. Mar kale tanaawulka marka laga hadlahayo maxaa la qaadan karaa oo la cuni karaa iyo maxaa la cuni karininna, ayana xad buu leeyahay gaabanoo waxaa la yidhahdaa yaxrumu tanaawulu shayi ima linijaasatihi wa ima liistiqdaarihi wa ima lidararihi fi alcaqli aw ilbadan. Shayga inaad cuntaa xaaraam kaa noqon hadduu nijaaso yahay, biayi nooc shaygii ma nijaasa inaad cuntaa waa xaaraam. Khamri waa xaaraam, waa nijaaso.
Khansiir waa xaaraam, waa nijaaso. Bakti iyo meyta waa xaaraam inaad cunto, waa nijaaso. Bakti waa maxay? Waa xayawaan kasta oo dhintay oo aan gowrac sharciga la gowricin. Gowraca sharciga ah waxa ma'kuulka ah oo la cuno gowraca la gowraco sharcigaa weeye. Laakiin shayga haddaan la cunin, haddii xitaa la gowraco gowrac maaha. Dameerka haddii hadda la gowraco gowrac maaha. Marka shay kasta oo xayaatale oo xayaatadiisii baxday ayadoon gowrac sharciga lagu samayn yaa bakti la yidhaahdaa, waa nijaaso, lama cuni karo. Marka imaa linijaasatihi wa imaa liistiqdaarihi. Shaygu hadduu mustaqdar yahayna lama cuni karo. Shahwadaada nijaaso maaha, waa daahir, haddana ma cuni kartid, waa xaaraam, waa mustaqdar. Diifkaaga iyo khaakhadaada iyo markuu kaa soo baxo dib uma cuni kartid, waa nijaaso, waa mustaqdar, waa mustaqdar, cafwan cafwan, nijaaso maaha, waa mustaqdar. Nijaaso maaha, waa mustaqdar. Istiqdaarkaasaan loo cuni karay, imaa liistiqdaarihi wey. Carabku waa iska tuug baa la yidhaahdaa. Wa imaa lidararihi fi lbadani aw ilcaqli, ama inuu xaaraam la yahay dhibidda uu dhibahayo badankaaga ama caqligaaga. Shayga haddaad ku waalanayso oo caqligaaga wax u dhimahayo, biayi nooc ha ahaado, inaad cuntaa waa xaaraam, waa nijaaso maaha, inaad cuntaa waa xaaraam. Xashiishadda haddii hadda qoyaan kugu taabato ku nijaasayn mayso, haddana inaad cuntaa waa xaaraam. Maxaa jira? Caqligaagii bay dhibaysaa, soo maa? Ciiddaas halka taalla ama dhagaxa inaad hambato waa xaaraam, nijaaso maaha, laakiin ogadaadii buu dhibahaya. Wax alla wixii badankaaga dhibahaya inaad cuntaa ma bannaano. Marka qaybtaas waa qayb kale oo tanaawulka xaggiisay ka timaadaa. Yaxrumu tanaawulu shayi ima linijaasatihi wa ima liistiqdaarihi wa ima lidararihi fi lcaqli aw ilbadan. Waa taas xayawaanka. Marka haddaad u wado neefka caadiga ah, maxaa la cuni karaa iyo maxaan la cuni karinna? Neefka haddii la gowraco waxaan fudalaadka ahayn oo dhan waa la cuni karaa. Fudalaadka lama cuni karo. Fudalaad waxyaabaha uuskoo kale, dhiiggoo kale, waxaasaa fudalaad la yidhaahdaa. Waxyaabahaas fudalaadka oo dhiigga iyo uuska iyo lama cuni karo. Laakiin neefka haddii la gowraco intiisa kale oo dhan waa la cuni karaa. Wixii fudalaada lama cuni karo. Daad xibnihiisa dee hadda waaba la wada cunaa. Waagii horaa la ohan jiray xibnaha qaar baa la cunine, hadda waaba la wada cunaayo, wax laga tagaa ma jiro. Marka neefka haddaad u jeedda xayawaanka laftiisana, mar haddii neefka la gowraco wixii aan fudalaadka ahayn waad cuni kartaa. Caloosha uuska ku jira, kaadida, wax noocaasa, wixii aan waxaas ahayn waa la cuni karaa. Xitaa maskaxda iyo waxaa la yidhahdaa nijaasa maahan oo fudalaadkaas ka mid maaha, ilaa maskaxdu waa ximin, fudalaad maaha. Waxa neefku dhigahaya oo xaarahaya ka mid maaha, waa ximin ka mida oo neefka ku dhex abuuran. Wallahu aclam bisawaab. Mustaqdar maaha, wax aan fudalaadka ahayn oo dhan waa la cuni.
Maasha Allah. Sheekh, su-aasha kaleeto Allah nagu anfaco. Wiil ayaa gabar ku mehersaday 10 garaam oo dahab ah, macnaa meher uga dhigay. Kabacdi gabadhii oo aan ogeyn ayuu uga dhigay 50, macnaa inuu 50 meher ka dhigo go'aansaday. Kadibna wuu awoodi waayey. Ma 50kii baa laygu leeyahay mase 10kii caqdi ku dhacaa laygu leeyahay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye, adiga waxaa xuquuq ahaan gabadhu ay kugu leedahay dayn ahaan waa intii caqdigu oo ku dhacay. Laakiin hadde wixii adigu aad ballan qaaday inaad ballantii u oofisaa waa sidaasaa fiican, sida fiican weeye. Ama adiga dayn ahaan waxa ay kugu leedahay gabadhu ay ku sheegan kartaa waa intii caqdigu ku dhacay. Meherku waa wixii caqdigu ku dhaco. Saa daraaddeed haddii gabadha laba meher loo sameeyo oo mar tajamul buu ahaa, sida marar badan dhacda, wiilkiiyo gabadhii way isnikaxsadeen, mar labaad baa waxaa la yidhi xaflad ha loo sameeyo oo meher sharafeed ha la sameeyo. Markii hore meher baa la magacaabay, nikaax sharafeed baa la sameeyey. Markii hore meher baa la magacaabay, markaan dambena meher baa la magacaabay. Kii horaa asala, kan tajamulkaa maya. Waxaa la mid ah markii dadku wada ogaa ama ha badnaado ama markaan dadku aan wada ogeyn ha badnaado, midkuu rababa ha aado, ilaa labada caqdi hadba kaasaa saxiixa, hadba kii horreeyey baa saxiixa. Marka caqdigaa koobaad wuxuu ku dhacay yaa meherkii ah, waxa kale waa waxaad adigu siiso. Hadda ninkan saa'ilkan Gabadha waxay ku leedahay oo rasmiga ah waa 10kii garaam, laakiin inta aad go'aansatay ee badan si oo ha kala noqon. Haddaad u sheegtana haba kala noqonin, haddii aad u sheeginna intaad go'aansatay si, laakiin waxay dayn kugu leedahay waa intii hore.
Sheekh, saa'ilkan kaleeto wuxuu yidhi: Sheekh, gabar ayaan ku heshiinay in aan isguursanno. Markii aan u sheegay waalidkii aniga dhalay, ay yidhahdeen gabadhaas guursan maysid, duco iyo habaar mid dooro. Marka sheekh, arrintaa diintu maxay qabtaa?
Ma wiilka wax loo diiday mise gabadha?
Wiilka wax loo diiday.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta adiga wiilka ah asal ahaan tasarufkaaga adaa iska leh, adaa wax nikaaxsan kara. Wiilkiiyo gabadhu waxaa la yidhahdaa waxaan guurka ahayn waa isaga mid. Xoolahooda mid walba asaga xoolihiisa tasarufin, shaqadiisa asagaa leh. Wiilku gabadhu marka xagga guurka baa sharcigu guurkeeda wuxuu ka dhigay ishtiraag waalidkeed weligeeda uga dhigay, oo weligeedii ayada guurkii ka dhexaysiiyey. Sababta waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa gabadhu waxaa laga yaabaa shahwadu inay ka badato oo ay ku dhacdo meelaan munaasab ahayn, laakiin aabbaha ama walaalka weligu semberi meel munaasaba la doonaya. Meelaan munaasab ahayn gabadhii hadday ku dhacdana dhibkii soo gaaray ama ceebtii odaygii waxbuu ku yeelanhayaa ama walaalkii. Saasaa sharcigu u dhex mariyey, laakiin sida kale waa isaga mid labadooda. Wiilku asagu guurkiisa asagaa leh. Mid adiga guurkaaga adigaa leh oo aabbaha iyo hooyada talay kugu leeyihiine, haddaad adigu guursato guurkii waa ku ansaxahayaa, laakiin ogow meesha aabba kaala talinhayo waxaa laga yaabaa maslaxadu sidiisa inay tahay, oo adugu waxaadan arkaynin baa aabba arkahayaa. Adiga gabadhaa waa ii qurxoon tahay oo waan rabaa keliyaad ku socotaa, laakiin asagu fayuujarka asagaa kaaga fiican. Marka aabbaha inaad ku adeecdo guurka ayaa wanaagsan, ilaa la gaarsiiyo haddii uu ku yidhahdo gabadhan kuma habboona ee iska fur, adigoo adigu raba in lagu yidhahdo sharcigu ka oranaya adeec aabbaha. Aabba marka hadduu ku leeyahay gabadhaasu munaasab kuma ahan, guurkaagii fiicnaa ma ahane iska daa, aabba talada asagaa kaa hayee yeel. Laakiin asal ahaan wiilku shardi ma ahan in aabbo u guuriyo, waad guursan kartaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa in la mariyo timaha kalarada sida madowga, guduudka iyo caddaanka, kalarada timaha la mariyo? Salaan ay culimmada salaantay iyo ducaa ay ducaysay iyo inay culimmada aad u jeceshaa markay sheegtay kabaad gabadhaas.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta sideeda waxa jamaalka oo haweenku isku sameeyaan, quruxda ay isugu sameeyaan, waa qaybow leeyahay. Waxaa la yidhaha marka la isku geeyo saddex shay waa mamnuuc. Kii horoo jiray haddana mid baa la mid oo ka sii daran. Saddexdaa waxay ahaayeen ilkaha la qoro oo dadka qaar samaysan jiray, iyo washriga wejiga la istiiftiifo oo dadka asna qaar samaysto, oo intaasaa laysku mudmudaa wax lagu shubahayaayo qofkii dhibcadhibco isku samaynhaya, iyo wasliga xidhiirinta timaha. Saddexdaa waxaan ahayn, saddexdaa ayagu guud ahaan waa mamnuuc baa la yidhaahdaa, oo naag musawaja iyo naagaan musawajo ahayn midnaba uma bannaana. Waxyaabaha kale oo timaha lagu sameeyo, in la madoobeeyo ama la xiniyeeyo ama la jilciyo oo jilic laga dhigo ama la yaro adkeeyo, naagta la qabo marka ninkeedu samee yidhaahdo inay samayso u bannaanta. Qurux baa ku jira, ninkeedaa quruxdii dalbaday, inay samayso way u bannaanta. Waxaas kaloo dhan, xarartan la isku xardhahayo, xiniyada, waxaas oo dhan naagta musawajada ee ninkeedii samee yidhi inay samayso way u bannaanta. Middaan hadda su-aasha noocay u qoran tahay ah oo in halkaan la caddeeyey, halkaana la guduudiyey, halkaana la madoobeeye, taasu waa takhyiirulkhilqo. Qofkiiba bahal buu u ekaanayaa, xitaa ma aha jamaal baa meeshaa la rabaa, wix inay qurux samaynayaan ee waa rabaa ma ahan un. Marka qofkiiba nooc bahala buu noqonayaa, taasu tii sharcigu ogolaa ma aha.
Takhyiiru lkhilqa weeye, yugayiruuna khilqallaahidii buu noqonayaa. Laakiin sideeda haweentu la qabo oo musawajada timaheeda way jilcin kartaa, way madoobayn kartaa haddii ninku samee yidhaahdo, si walbay u qurxin kartaa, way adkayn kartaa hadday bisbis ka yihiin. Waxaas way leedahay haweenta musawajada inay isku qurxiso, ninkeeda isku qurxiso. Middan laakiin meelna waa la cadeeyey, meelna waa la madoobeeyey, taas abuurkii oo la bedelay oo qofkiiba bahal oo kale laga dhigay bay noqonaysaa. Waxaan bannaanayn oo ka xun oo saddexdii hore ka sii adag waa kan hadda dadka isku sameeyaan oo beddelkan caddaynta iscaddaynayaan. Caddayntan ma ahan haween intaa ismarisay kareem iska jilicsan jirkeedii dhalaalahayo, taa laga hadli mahayo. Jirkii jileec iyo dhalaal iyo uu sameeyo, kaa waa jamaalkaan hadda ka hadlaynay. Laakiin kan midabkii bedel mahayo, gabadhii madoobeed la caddaynhayo, horta koow waxaa ku jira itlaafulbadan, oo qofkii wuxuuba samaynayaa naqsi ama dhib uu ku sameeyey jirkiisii ou dhaawacay, itlaaf buu acdaadiisii ku sameeyey, jirkaagii baa talaf ku samaynaysaa. Hadda tanaawulkaan ka sheegahayay weeye, yaxrumu tanaawulu shayi ima linijaasatihi wa ima liistiqdaarihi wa ima lidararihi fi lcaqli aw ilbadan. Darar xun buu badankii ku samaynaya, ma bannaana isticmaalkiisu, tanaawulkiisuna xaaraan buu noqonaya. Haddaad u fiirsato, waxaan arki jiray meelaha hadda Afrika oo haweenku aada u dagaalamaan ayaa naloo keenaa. Dhakhtar weyn baan anuu arrintaas ku noqday oo aan u aqaana. Haweenkii bahalkaasay isticmaaleen way islaayeen. Maaha nabar in lagu dhufto uma baahna, saa haddii loo qabto saa shantii caloofarood iyo calaacashii inteedii oo go'day yaa meesha ka soo baxaysa, madoobaatay ama go'dayba, ilaa qofkii badankiisii baa dhimanhaya, ibar noqonhaya, ducfi noqonhaya. Markaasaa qofkaas dhiigba looma simi karo. Nabarka ku yaal ma wixii ma naqsiga asagu jirkiisa ku sameeyaa mase waa kii lagu dhuftay? Ka lagu dhuftay waxa ka weyn ka isku sameeyey. Marka waataan hadda ka hadlahayadoo shaygu mar hadduu badankaaga dhibahayo tanaawulkiisu ma bannaan, bedelay weeye, jamaal maaha kaas. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Sheekh waxa weydiiyey kalar mid ka mida ma isticmaali karaa kalaradaas ee hal marka ma aysan wadin? Su-aasha kaleeto waa iska dhumiye. Haa sheekh, gabadhu markay macduurka tahay oo caadada qabto, dharka ay xirato oon wax nijaasa ay gaarin sida dhiiggii wax la mid ah, laakiin ay isticmaasho dhiidkeedii ay gaareen, kabacdi markay daahir noqoto inay dharkii dhaqdo oo daahirsameya looga baahan yahay, isagoo isticmaali kartaa?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maya, haddaan dhiig gaarin maya, waa dharkeedu waa u daahir. Gabadha ogadeedu wax ma nijaasaysa, xaa'idada ah ee dhiiggaa soo baxay unbaa nijaasaa. Calayhi salaatu wasalaam nabiga haweenkiisu cunadou la cunahayey, jirkoodu xitaa iyuu taabanhayey. Caaisha waxay gaarsiisay inay tiri koobka meeshaan biyaha ka cabay buu ka cabay, hilibkiina meeshaan ka goostay buu ka goostay bay tiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gacantaadu xaa'ido ma ahan buu ku yidhi. Marada marka gabdhuhu waa weydiiyeen nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabdhihii dhiigga marada gaartay way weydiiyeen. Waxay tidhi mid naga mid ah dhiiggaa asiibin maradeeda, maro kalena male ay ku tukato. Markaasuu nabigu yidhi noocaa ha u dhaqdo, saa u dhaq oo saa u dhaq oo saa u dhaq oo markaa kabacdi ku tuko. Laakiin haddii aan dhiig gaarin, haddaan dhiig gaarin, haddaan dhiig gaarin maya, nijaaso maaha maradii, waad ku tukan kartaa haddaad hubta inaan dhiig kaa gaarin. Oogadaadu ma nijaasaynayso, xaa'idada oogadeedu nijaaso maaha. Sidaas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, gabar la qabay oo musawajaah haddii ay dhimato inta aysan la kulmin oo aysan la aqalgelin ninkii guursaday, maharkii maxaa la bixinaya oo waajibaya, yaase la siinaya?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gabadhu dhimashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha meherka suga, ayadoo oo aan weli lala aqalgelin oo ninka aanay is arag jimaac asagoo dhex marin, haddii ninkii dhinto meherkii bay wada yeelan, haddii iyadii dhimatana meherkii bay wada yeelan.
Waxay kaloo axkaamtii kaga duwanaysaa qabla dukhuulada, marka gabadha ayada oo aan la taaban ninkeedu dhinto, way gelaysaa ciddadii, ixdaadkii bay gelaysaa 4tii bilood iyo 10kii hameynaha, oo la mid maaha gabadha la furay. Marka mawdku wuxuu sugahayaa xuquuqdii oo dhan, sidaasuu u sugahayaa, sidaasay u yeelanaysaa meherkii. Yaa yeelanhaya? Ciddii ayada dhexlaysay oo ninkeedu ka mid yahay, ciddii ayada dhexlaysay oo dhaxalkeeda lahayd, oo ninkeeda iyo hadday carruur dhashay oo nin hore u dhashay, ilaa kan wax uma dhalin oo maba u jimaacin weliya, ay nin hore u dhashay, walaalaheed, aabbaheed iyo hooyadeed, hadba ciddii dhaxalkeeda leh yaa dhaxlaysa. Dhaxal buu noqonayaa meherkaasu, ninkaa lagu leeyahay waana dhaxal, wuuna sugnaanayaa meherkaasu. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, qasaalada ama mishimada dhar lagu dhaqdo dhar nijaasa ma ku daahirsan karaa?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Arrintaas horta waa arrimaha iska adadag bay ka mid tahay. Nijaasada sideeda labay u qaybsantaa. Nijaaso waxaa la yidhahdaa xugmiyo, waa nijaaso aan markaa meeshii ka muuqan oo aan meeshii inay nijaasooday marada waa la ogyahay, laakiin meeshii waxba kuma yaallaan. Nijaasada noocaas ee xugmiyada la yidhaahdo ayadu dhib ma lahan. Markii meeshaa lagu rido biyo fara badan baa lagu shubaa, biyahaas lagu shubay baa yaa dahirinhaya. Waa markay nijaasadu xugmiyo tahay, meeshiina wax gaari mahayaan. Laakiin mushkila waxay imaan kartaa hadday nijaasadii cayniyo tahay, maradii oo matagii ku yaallo ama kaadidii ku taal ama saxaradii ku taal ama wixii kaleoo nijaaseeye ku yaallo oo ka muuqdo ku yaal, haddii meesha la geliyo marka dhib ku imaanhayo waa markaa waxay u baahanaysaa marka hore horta nooca marada loo dhaqo lafteeda in la ogaadaa la rabaa. Waxaa dadka qaar waxay ku odhanayaan biyo badan baa marka hore marada lagu sii daynaya, markaasaa mar labaad saabuuntii lagu shubay, mar saddexaad markii saabuuntii iyo biyaheedii shumaan yay biyo fara badan oo saafi ah haddana dib loogu shubahaya. Hadday run tahay oo sidaa ay tahay, waxaa laga yaabaa nijaasadaasu inay dahirsanto. Sababtu waxa weeye biyaha marka ugu dambeeya hadday noqdaan biyo aan saabuun lagu arag oo saabuuntii dhammaatay, ilaa inta saabuuntu jirto nijaasadii iyo saabuuntu hadday isa soo gaaraan oo maradii oo nijaasale saabuuntu ku shubato, biyaha dambe waqti dheer bay u baahanayaan, liannahu inta saabuun jirto dahaara imaan mayso oo biyihii baa doorsoon. Laakiin markay saabuunu dhammaato, haddii biyo xoog lahu ku shumaan saabuuntii oo dhammaatay, biyahaas dambaa wixii baa dahirinhaya, maradii iyo makaankay ku jirta intuba way dahaarsamayaan. Haddii laakiin nijaasadu marka horeba ay tahay xugmiyo, marka horeba biyaha koobaad oo ku dhacaa dahirinhaya, iyadu dhib ma laha. Oo nijaasada xugmiyadaahu khasaaladeedu nijaaso ma noqoto. Biyaha nijaasada xugmiyadaa lagu dhaqay nijaaso maa, waa daahir. Ee biyaha nijaasadaah waa nijaasada cayniyada ah, meeshii nijaasada ku taallay biyaha lagu dhaqay weeye biyaha nijaasoobahaya. Ama nijaasada xugmiyada ahayd biyuhu markay ku dhacaan meeshii daahir bay noqon, biyahaas infisaalana daahir bay noqonayaan. Laakiin cayniyadii weli meeshii daahir maaha, biyihii ka infisaalay marka daahir noqon maayaan. Saas weeyaan. Marka biyahaas dambe arrintaas dadka way ku badan tahay, laakiin semberi haddii biyo fara badan meesha ay ku shumaan oo marka saabuuntii iyo waxoo dhan baxaan kabacdi biyo badan ay meeshii ku furmaan iyadoon meeshii saabuun iyo waxba lahayn, biyahaas waa dahirinayaan meesha iyo makaanka iyo marada. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, sa-aalkan kaleeto wuxuu leeyahay inta badan meelaha shaqadu ma laha meel ugu weysaysto, marka haddaan si caadiya gacnaha iyo wejiga u dhaqdo iyo masaxa sharaabaadka ama sigisaanta ma masaxan karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta waysada waad ogtihiinoo salaaddu ku ansix mayso weyse la'aan. Noocaad u weysaysanaysana waa wax laysku addoonsaday. Ilaahay baa qur'aankiisa noogu sheegay, nebiguna wuu noo caddeeyey oo ilaahayna leeyahay wejiga dhaqa, gacmaha dhaqa, madaxa masaxa, lugaha dhaqa. Nebiguna amar iyo ficil buu labadiiba noogu caddeeyey. Salaadu ku ansixi mayso weyse la'aan. Eeg shardiga mashruudku ma ansaxo shardiga la'aanti. Way ka duwan tahay qofku hadduu hadda kari waayo rukuucda iyo sujuudda, Waa rukni sow maaha? Wuu dhacaya, laakiin shardigu weligaa kaa dhici maayo, weligii shardigu dhici maayo. Waa in shardigii la helaa, mashruudka ansixi maayo shardiga asagoo la helin. Arrintaa marka waad ogtihiin, istikfaaf badan baa lagu sameeyaa. Haddii horta sogos ma masaxan kartid, sogos masax male, kabna masax male. Waxa la yidhaahdo waaridkaa oo soo arooray oo ruksada layskugu rukseeyey qabowga daraaddiis waa khof. Khofku waa shay maqaar ah. Hadda kanoo kale wakaa wuu noqon karaa, khofkii buu noqonayaa, waa maqaar. Markii kitaabuhu xadaynayeen waqtigii hore sida uu ahaa, waxay yidhaahdeen in uu maqaar ka samaysan yahay ama uu qori ka samaysan yahay ama wax la mida uu ka samaysan yahay. Halkaas saasay u taswiiriyeen. Um iyo hadda markay taswiirinayaan haddaad fiiriso umka iyo waxaa la yidhaahdaa waxaa soo arooray lafdiga la yidhaahdo jawrab. Horta Muqiira binu Shucba yaa laga warinayaa xadiidka masaxa. Raggii xufaadda ahaa iyo axaadiidta saxiixa waxay wariyeen waa masaxa khufayhi ama bikhufayhi ama calaa khufayhi. Waxaa la yidhahdaa ninbaa wuxuu mariyey jawrab ku wariyey oo isla Muqiiraa. Raggii xufaadda ahaa axaadiidta loogu noqon jiray, Imaamu Axmed bin Xambal, Sufyaanu Thawri, Yaxya binu Muciin, Saciid binu Qataan, Cabdiraxmaan binu Mahdi, Imaamulmuslim, nin walba waa zajriyey midkaa ah jawrabka. Lidaalika uu leeyahay Imaamulmuslim markuu ka hadlo, waxaa leeyahay Imaamu Nawawi markuu majmuuca iskugu keeno xukumkii oo dhan ayuu wuxuu yidhaahdaa in kasta oo Imaamu Tirmidi uu xadiidkaa markuu wariyey xasan ku sheegay, haddana ragga diiday ee raggii xadiidka loogu noqonayaya nin ka mid ah marka loo eego axkaamta axaadiidta Imaamu Tirmidi agtiisa uma dhowaanayo yiri, ilaa darajaad baa raggu kala lahaa, xifdi buu kala lahaa. A'immadu waxay lahaayeen nin waxuu caarido aan laga daba tegi karin iyo nin waxuu caarido laga daba tago. Raggii marka axaadiidta loogu noqon jiray haabitkooda waxay sheegeen in aanu jirin lafdiga ah waa masaxa jawrabey ee ay tahay waa masaxa calaa khufay, labada qof buu masaxa. Sideedana waxaa la yidhahdaa ruksadu qiyaas ma laha. Ruksadu siday u soo aroortay bis bay leedahay, lama qiyaasto. Shayna waa casiimo, waa asal, shayna waa rukso. Waysadu waa asal, tayamumkuna waa rukso. Sidau ku yimid kama bedeli kartid. Wejigii labada gacnood buu ku yimid, lugihii laga weysaysan jiray baan marin miyaad odhan kartaa? Maya, ruksadu siday ku timid wey. Waxaa lagu yidhi haddaad gaajootod cunno weydo baktiga cun, ruksad weeye lagu ruqseeyey, cunnaa lagu ruqseeyey. Laakiin sahayo mar haddii la ii baneeyey waan iska sahayanoo kayd baan ka dhigan oo gurigaan dhigan oo gurigaan ku cunhaya ma oran kartid. Ruksadu waxaa la yidhaahdaa ama daruuradu inteeda ma dhaafto, intaas ay ku timid ma dhaafto. Haddana waxaa la yidhaahdaa shay kasta oo daruuro loo baneeyey marka daruuradii zuushaasna waa zuulaa, meeshuu ka baxaya. Markii daruuradii zuusha isagana waa zuuli. Marka waxa aad masaxan kartaa waa khufkaa hadda lagu tusaayey, laakiin sharaabaad maya, kuuga ansixi mayso, kuuguma ansaxaya sharaabaad masax, kabana kuuga ansixi maayo. Ikhwat alacizaa, diin dadkii muslimiinta ahaa inhizaamuddiin baa ku dhacay. Inhizaamuddiin waxaa la camal falahayaa wax aan wax ibaaxeeyey la arag, wax banneeyey la arag. Waa haziimo diiniyahoo dhacday. Hal shay baa waxaad arkaysaa oo la bedelahaya laba. Hadda fiiri arrinta maanta aan ka hadlayay, jumco barqadii la tukanaya kow, mar labaad la tukanaya laba, khudbadii lagu akrinaya af Ingiriis ama Soomaali saddex. Bal cidda intaa isku keentay waayo, intaa cidda isku keentay laba jumce oo luuqadii bedelanta oo Ingiriis tahay oo waktigii bedelan yahay oo barqadii yahay, intaa cidda isku keentay waayo.
Haddii qiilkaa ku soo arooray kan ma ogola, haddii qiilkaa sheegay kan ma ogola. In waxaad isku keentay marka hay-ad aan diintiiba markaas ka mid ahayn. Dadkii waxaad arkaysaa cibaadadii waxaa loo cibaadaysanayaa jeenigaa furan. Maalin dhaweyd baan waxaan soo galay meel moola, dabaq hore baa jumco lagu tukanaya. Qof walba suu dukaankiisii u gadanayay iyo maqaaxidiisii, markii la aqibay bartiisii buu dhigtay. Waa dabaq halkaas naga ka sarreeya suuqa, qof walba barta u taagnaa buu dhigtay salaadii. Marka cibaadadii dadkii waxaa kaga dhacay inhizaam, dhibaatadaasaa dhacday. Arrintaa hadda kabaha iyo sogoska masaxaadooda waxyaabaha dhibka weyn ka yimid bay ka mid tahay. Cibaadadaada ha iska hadlaynin, masaxaa siduu ku soo arooray samee, qofkaas masaxo. Haddii aysan ahayn weysayso, saad u weysaysata waad garanaysaa, xaraj maaha weysadu, waa nimco, weysadu xaraj maaha. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, waxaa jirta magaaladan hadda aan ku noolnahay dadkii badana waxaa oo annaga dhaqan waxaan u lahayn qofka haddii uu timaha ka caddaado inuu xilliga marsado. Magaaladan hadda aan joognana xilliga waxaa loo yaqaanaa dadkan oo maayto qaniisyada ah baa lagu yaqaanaa guduudka ee hurdiga. Marka ummadiina bahal madoweyse la yiriyo xilli balaag xilli la yirina magaalada waa yaallaa. Marka madoweyska iyo inuu fasax yahay oo ruqso loo heli karo, iyo dadkiina qaar waxay leeyiin war aniga waa igu dhacday laftiiga oo timaha waa ii guduudnaya, meeshaana waa deganayo oo dhinacaasoo dhowr su-aalay igu sameeyeen dadkii joogay. Marka haddana waa iska dhaafay oo waxaan idhi waa iska jarto cadaanka iskaga socdaa. Laakiin dad baa waxay leeyihin waryaa waa madoobeyn kartaa, anna madoobeyntii waan aad baan u diidanahay, xilliga balaaga ahna waa kasoo horjeedaa. Marka sheekh, bal masaladaas.
Maasha Allah, su-aasha la wada maqlee waxay tahay, wuxuu yidhi waddankii aan u dhalan oo ka nimid ama waddan muslimiinta, qofka marka madaxu caddaado wuu guduudsan jiray, cilaanka ama xilliga waxa loo yaqaano madax marsan jiray. Waddankan aan nimid dadka nooc ka mid ah oo aan fiicnayn oo kuwa laga ronayaasha la yidhahdaa guduudkii calaamadii isticmaaluu yidhi, waa siduu warka u yidhi. Marka waa nala ku eedeynahay, waa nala ku dhibaataynaya haddaan isticmaalno, ceebeyn baa ka imaanaysa. Madowga marsan karnaa? Dad badan baa le madowga hala marsada, ma noo banaanta inaan madaxa madoobeysano?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta sideedaba dee shayga mamnuuca daruuraa banaysa ee waxaan horta mamnuuc ma aha. Madaxa hadduu ku caddaado qofka cirada leh Ilaahay agtiisa waa uga fiican yahay baa la yidhahdaa qofkaan cirada lahayn. Cid walba waa ka xishootaa. Ma ahan ciradu in ay dhaawac kuu keeni. Middan oo ah cid baa marsatana haddee taasu muhiim ma aha. Guduudsiga baalka xilliga la marsadaa waa madluub. Marka shaygii madluubka aha looga tegay mahayo tuhumo dad xun arrimahood loo tuhmay. Haddaan qofka markaa dhib rasmiya ku soo gaaraynin, dad xun baa lagu tuhunsan yahay, loogama tegaayo. Shaygan sidiisuu madluub u yahay. Qofku markii madaxu u ciroobo cirada in guduud lagu qariyaa sideeday madluub u tahay. Qaybtan la yidhaahdo madowga sida rasmiga ah oo raajixa, daawada madow mudlaq uma bannaana, uma bannaana qof walba inuu marsan karo, uma bannaano. Shuruud bay ku bannaan tahay. Shuruuddaa waxaa la yidhaahdaa dadkii mujaahidiintii oo kale, oo qofka xoog inuu ka muuqdo oo kale ayay ku bannaan tahay. Ka mid a waxaa la yidhahdaa naagta musawajada ah oo kale, tii haddaan ka hadlahayay oo biidni zawjaha ku marsatay, ayadana way u bannaan tahay. Musawajada biidni zawjaha ku marsatay. Katam ku qariyaa la yidhi cirada. Qolada katamka u daliisatay madowga way jiraan xitaa raadad muujinhaya inuu madowga yahay, laakiin marka la isku geeyo aatharaha iyo axaadiidtaas waxaa la yidhaahdaa shaygaas waxa weeye shay u dhaxeeya madowga iyo guduudka oo yalowga noqonaya. Guduud ma ahan qajaca, madowgii hurdiga ahana ma aha, meel u dhaxaysa katamku kaasuu noqon baa la yidhahdaa. Marka kaasoo kale xitaa waad ku samaysan kartaa oo aan guduudkiina ahayn, madowgii rasmiga ahana ahaynoo xoogaa madow iyo guduud isugu jira, kaasoo kale waa okay, waad ku samaysan kartaa. Laakiin madowga rasmiga dadka gaarka Ayaa ruqsad ahaan u leh baa la yidhaahdaa. Shay babligahoo qof walba ku isticmaali kara ma aha. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aal kale ayaa laga soo celiyay qofka. Waxaa la yidhi waa naloo sheegay inaan kabaha aana masaxo karin, sigisaanta ama shaqada aana masaxo karin. Qofka see loo masaxanaya laftiisa? Dadku mooda yaqaana qaabkee haddaan u baahdo inaan masaxdo.
Qofka horta sidiisa waqti baa la masaxaa. Waad weysaysatay, adoo weyse qabaad gashatay. Shardi waa inaad weyse qabtaa, adoo weyse qabin ma gashan kartid. Waad weysaysatay, adoo weyse qabaad gashatay. Marka hadhow weysadu kaa jabto, wejigii baad weysadii intii kalead soo weysaysan, asaga qaybta sare gacantaad saa uga marin, qaybta hoosena saasaad uga marin. Sida ugu fiican wataas oo loo masaxaa, korka saanaad uga marin, hoostana saa. Weliba waxaa la labada gacmood inta laysdaba marsiiyo, midna saanaan la odhan, midna ciribtaad ka bilaabin oo saasaad odhan. Inaad sidaa u masaxto yaa wanaagsan. Haddaadan musaafir ahayn, 24 saac laga soo bilaabo markii weysadii aad ku xiratay kaa jabtay yaad masaxaas wadan. Haddaad musaafir tahayna 3 beri baad wadanaysaa, 3 ayaamood yaad haddaad musaafir tahayna masaxa aad wadan. Muddadana mar walba waxaa laga bilaabayaa weysaad qabtay, waad xiratay, way kaa jabtay weysadii, saacaddii weysadu kaa jabtay baa muddada laga bilaabahaya, ee markaad xiratay laga soo bilaabi maayo. Sidaas weeye qofka xukunkiisa. Wallahu aclam bisawaab.
Masaajidkii inuu imaamka ka hormarahayo ama meel kastoo lagu tukana, imaamka hortiisa qofka ma'muumka ma tukan karaa? Midda kaleetani baa wuxuu yidhi shaqaalan ahay, bastaan wadaa, marar badan ma heli kara jaanis. Marka haddii daqiiqad aan helo baskayga, maadaama ama qabowga ha noqoto ama meesha marka aan joogo seeftigeeda ha noqoto, aana bannaanka u bixi karin, ma ku dhex tukan karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta tan aan horumariya baskee, haddii gaarigii kuu taagan yahay, meesha aad taagan tahayna ay meel daahira tahay, qibladiina aad u jeedo, rukuucdaadii iyo sujuuddaadii aad dhammaystiranayso, waa fadaaq, waad ku tukan kartaa intaa. Laakiin waa inay saa wadata, meesha aad taagan tahay waa inay daahir tahay ood hubtaa. Kow, qibladii waa inaad u jeedaa, gaarigu waa inaanu soconayn, rukuucdaadii iyo sujuuddii iyo istaaggii iyo dhammaan waa inaad sidii u samaynayso. Waa fadaaka markaas, waa adoo aqal dhex taagan oo kale waad ku tukanaysaa. Laakiin wixii aan waxaas ahayn maya. Xagga baska waa sidaas. Qaybtan kale oo ah salaada moolasha iyo meelahoo dhan, horta sidiisa meesha imaamku joogo iyo meesha ma'muumku joogo waxaa loo eegaa ma masjid baa mase waa meel aan masjid ahayn. Imaamka iyo ma'muumku hadday hal masjid ku wada tukanayaan, masjidka xaramka hadda waad aragtee intee buu dhan yahay? Waa wax iska dhul Ilaahay oo intaasoo dabaqa soomaa, laakiin waa hal masjid. Imaamka iyo ma'muumka hadday hal masjid yihiin, ama ha kala sarreeyeen ama ha kala hooseeyeen, siday rabaan ha noqdeen, salaaddu wuu ansaxaysaa. Laba shardi baa la rabaa. Shardi waa inaadan imaamka ka horrayn oo horay aadan ka xigin, qiblada xaggeeda aadan ka xigin. Shardiga labaad waa inaad og tahay rukuucdiisa iyo sujuuddiisa, oo waad aragtaa ama safkii baad aragtaa ama codkii baad maqashaa. Labadaa shardi bis bay leedahay. Waa markay meeshu hal masjid tahay. Inay kala sarreeyaan, in albaabo iskugu furan yihiin, in ay xiriir leeyihiin, in safku xidhiiro, waxaasoo dhan loo eegi mahayo markay meeshu masjid tahay. Hadda naga masjidkeennan qayb waa hooseysaa, qayb way sarraysaa. Haddii hadda la diyaariyo oo qaybtan hoose maxalu salaad laga dhigo waqafa, qaybta sarena maxalu salaad keliya, waxaa shardiga imaamka hortiisa inaan qofka imaamuumka ku xiran joogin. Laakiin maxaa u dhexeeya iyo iridee u furan iyo halkee bay ka xidhiiraan iyo midna looma baahno. Haddaan meeshu masjid ahayn, mawlacyadan hadda looga tukado moololka oo kale masjid maaha, waa guri meel maxalu salaad laga dhigay ama meel kaleba, guryo kaleba oo kiraysan, guryaha kiraysan oo kale iyo oo aan masjidka waqafka ahayn hadday meeshu tahay, waxaa shardiga itisaal. Adiga imaamka waa inaad xiriirtaa ama safka imaamka aad la xiriirtaa, labadaa midkood baa shardiya. Ilaa meeshii masjid maaha, waa bannaan ama waa guri, waa guryo.
Albaabkaas oo kale qayb halkaanay ku tukanaysaa, qaybuna halkaas. Albaabkaasoo kale waa inuu xidhiirinaya, ama albaabkaas dambe oo kale waa inuu xidhiirinaya, ama kanoo kale waa inuu xidhiirinaya. Waxaa shardiya itisaal, inay xidhiiraan oo saasoo kale u xidhiiraan. Ama waxaa kale oo shardi ah waxaas idiin dhexeeya oo inaydnaa kala fogaanna waa shardi, oo adiga imaamka ama adiga safka imaamka aydnaa 300 oo dhundhun idiin dhexayn wax ka badan, oo aydnaan aad u kala fogaan. Markaysan meeshu masjid ahayn waa saas. Marka arrimaha meeshaan waxa ugu daran waxa weeye itisaalkii baan lahayn. Qofkaasu guri halkaasuu joogaa, kana guri halkaanuu joogaa. Wixii masjid waqaf ahoo guryaha asagii isla oo hal masjida ma ah, maxaa xiriirka idinka dhexeeyay? Qofkaan adigaan gurigan ku jira iyo qofka gurigaas hoostaadaa ku jira ama gurigaas kaa dambeeyo albaabuhu idiin dhexeeyaan, maya. Hadday dhacdo meeshii waa tan, waa masjidkan, waqaf ma aha, waa meesha moolashoo kale, halkaa dambea albaabka furan yahay, bannaan baa ka shisheeya. Jameecadan markay buuxsantay albaabkii dambaa jameeca gadaal uga xiratay, layn ah, laynkii layn kalaa kasii dambeeya, mid kale waa fadaaka, ayana way fiicanta, iridaasaa xidhiirinaysa. Maya, dhinacaan oo albaabkanoo kale ka furan yahay ayaa bannaankaa looga xirtay. Inta laynkaa iyo ka dambaysa waa saxiix, laakiin laynka albaabka intii ka soo hormartaa qof imaamkii ka hormaray buu noqonaya. Maya, kaas dabaq saray kale yihiin, shaqaba iskuma laha. Maxaa waa masjidka waxaasoo kale waxa uu mideeya masaajidku, dabaqan hoose iyo kan kore iyo kan dhexe masaajidka waa saxiix. Labada shardi masaajidka waxa weeye inaadan imaamka ka horeyn, intiqaalaadkiisana aad ogtahay bis, inuu rukuucay, inuu sujuuday, inuu ictidaalay inaad ogtahay, aadanna ka horreyn. Sidiisana inamaa jucila alimaamu liyutama bihi baa nabigu leeyahay. Imaamka waxaa loo sameeyey in la raaco. Imaam baad ka horrayso, salaaduba kuguma, qudwa kuuga ansixi mayso, adaaba ka horreeye, see qudwa kuuga ansaxaysaa? Waa markaad Kacbada isku dhinac ka joogtaan. Laakiin haddaad Kacbada laba dhinac kala joogtaan oo kale, haa, dhinacaanaad adigu joogtaa, qofkaanoo dhinac show ka soo jeedaa, imaamku waa ka fog yahay Kacbadii, kaasuna waa ku dhow yahay, taa waa saxiix. Isku jiho markaad Kacbada ka jirtaan oo adiga imaamku aad isku jiho ka jirtaan weeyaan marka lagu leeyahay waa inaadan qiblada uga dhoweyn oo qiblada ka xiginin. Sidaa weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, waa soo gaabinaynaa insha Allahu tacaala. Dhowr su-aalood oo lasoo weydiiyaan, waqtigu maadaama dheer yahay. Midaan waxaa leeyahay, gabdhaha lagu dhalo caradan aan joogno oo aan la xalaalayn xukunkooda muxuu noqonayaa, sida salaada iyo Qur-aanka? Nin akhyaarta ka midna wuxuu weydiiyey, laba xaas oo aan furay ayaanan wax akhbaarana ka hayn, maharkii inaan siiyo in kalena warkama hayo. Midda kaleeto, khasaaladii gaala layn kula jirnaayo, mishimadii iyo wixii isticmaalahayo, nijaastii iyo wixii meeshii mishinka gelinahaya, annagu maka daba gashan karnaa? Intaasaan kusoo gaabinana galabta.
Cafwan, horta sideeda khitaanku waa waajib, rag iyo haween khitaanku waa waajib. An ittabic millata Ibraahiim baa Ilaahayna leeyahay, raac miladii Nebi Ibraahim. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Nebi Ibraahim waxaan uga dayanayno ee ku raacana la yidhi markii uu tirinaya fidradii, khitaankaa ka mid ahaa. Rag iyo haween khitaanku waa laazim in layskuda weeye. Midda ah gabadhaan la xalaalayn salaadeed iyo soonkeedii iyo dhinacii salaad iyo soonkii iyo wax u dhimi mahayo, dahaaradeedii waxba u dhimi mahayo, liannahu arrintaasu raggay wax u dhintaa, haweenka wax uma dhinto. Ragga maxalkan bahasha la jaraa ay ku daboolan tahay waa daahir. Waxaa waajiba nijaasada in laga dhaqo oo janaabada laga dhaqo, ayadiina waa ku daboolan tahay, ma suuroobayso. Ninkay marka dahaarada wax uga dhintaan, laakiin haweenka bahalkan la yidhi ha la jaro ee cadkaahee taagan ee la yidhaahda dhoorka diiqoo u eg yahay, ee nebigu markuu tilmaamahayay uu yidhi shumii walaa tajuuri, in yar ka jaroo ha ku xadgudbin. Qaabkii Soomaalidu u gudan jirta oo la odhan jiray farjiga haweenka dhinacyadiisaa la jaraa, kaasu ma bannaana, tolmadu ma bannaana. Culummadayadii markay kutubta akrinayaan waxay odhan jireen naagta khaatinada ah Ee gabdhaha guddawaagaas waa daamino in la qisaasa baa lagu leeyahay oo cadkay goysoo kale laga gooyo, ilaa cudwigii meeshii la yidhi hal la jara wax aan ahayn ayay goynhayeen. Marka ama diyaa lagu yeelan ama qisaas baa lagu yeelanaya, saasay ahayd. Waxaa la yidhahdaa qofka bani aadamkaa dhiig laga daadiyaa waa xaaraam oo aan saddex ahayn. Hadda waxaad arkaysaa rag odhanaya inay wax sheegaan rabo oo waxay leeyihin waa sunno. Ma sunnaa qof in loo daadiyaa ay bannaan tahay dhiig? Maya, ma bannaana. Dhiiggaaga waxaan waajib ahayn saddex baa qofka loo daadiyaa dhiiggiisa sharciga islaamka. Xuduud oo qofku xad laga oofinhayo, waxbuu xaday, maya qof buu gacan gooyey, xuduud uu sameeyey, dhiig waa looga daadiyaa. Waxaa kaloo dhiig looga daadiyaa cilaaj, daweyn oo wax dhakhtar oo kamaarmi waa noqdayna waa looga daadiyaa qofka dhiigga aadamiga ah. Waajib oo khitaanka ah. Saddexdaasaa waxaa la yidhahdaa qofka dhiiggiisa in lagu daadiyaa sharciga ay bannaanta. Ma bannaana qof sharciga islaamka dhiiggiisa in la daadiyo, qofkaasu ciddow raba ha ahaado, ilaa saddexdaasaa la yidhi: xuduud inuu yahay, khitaan oo waajiba inuu yahay, caafimaad. Marka shay aan waajib ahayn maba bannaana in la daadiyo. Kuwa odhanaya waa sunno, ma sunnaa dhiig in loo daadiyayba? Waxa weeye waa qof aan qawaaciddu sharciba waxba ka garanoo mahayo, qawaaciddii sharcigii baanu garanaynin. Arrintaa marka gabadha dhiigga say uga mayrato iyo say nijaasada isaga mayrto midna wax u dhimi mahayo bahalkan ku yaallaa. Waajib kaloo dhinac kalaabaa saaran maahee, markay kaadidii xaarka iska dhaqaysa meel celin mahayo, kaadii laga dhaqi lahaa caadi isaga dhaqi. Markay xaydkii ka qubaysan ama janaabada ka qubaysan caadi bay u qubaysanaysaa, meel la mayri lahaa qarinow mahayo oo la odhan mahayo meel la mayri lahaa buu daboolahayaa, sida buuryada rag oo kale. Tan raggaa meel la mayri lahaa daboosha, laakiin tan haweenku meel la mayri lahaa ma daboolayso. Marka xagga dahaaradeedii iyo salaadeeda iyo cibaadadeeda waxba u dhimi mayso. Salaadeedii way tukan, cibaadadeedii way samayn, waxeedii dahaaro ahayd waxba u dhimi mayso. Waxaa saaran waajib kaloo dhinac kale ah. Kaas waa sidaas. Midda ah
gabdhaha aan la furo aan la ogeyn.
Ninkii yidhi ninkaas dee waa iska hadlaysaa, dayn lagugu leeyahay weeye, inaan siiya in kale ma ogi, waa hadal. Inaadan siin weeye, waad siinaysaa. Sababtu waxa weeye shaygan inaad qabtay waa la ogaa, inaad bixisana lama hubo. Baraa'adaadu dimadaadu ma beri noqonayso ilaa xaqiiqo la helo. Asal maxaa ahaa? In wixii lagugu leeyahay, wixii gadaal ka imaan lahaana ma hubtid. Marka muxuu noqonayaa? Istisxaabu lasli wa darxu shaki wa ibqaau maa kaana calaa maa kaana. Waxa weeye waa lagugu leeyahay wixii waad bixinaysaa weeye. Haddaadan adigii ogeyn, ayagiina aanay kuu sheegin inaad siisay, waa lagugu leeyahay weeye. Laa shaygan waa lagugu lahaa, ilaa aad xaqiijisay inaad bixisay waa lagugu leeyahay. Taasuna waa sidaa.
Khasaalada aan fil.
Maya, khasaaladaas waa tii markii hore aan ka hadlay. Hadal ma laha. Haddii qofka horta sidiisa gaalka ah inuu nijaaso yahay maba hubtidba.
Taas maa sheekh, kabadka eriyada macnaha ay ku soo xaaraan ku dhaqaan meesha waxa laga hadla.
Markaad kaas hubiso, waxa weeye horta sharciga islaamku waa wusci dhinaca nijaasada weliba. Wax waa waxa lagaa raba adiga inaad samayso oo awracnimada ah. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waxa aad ka shakisan tahay ka tag, waxaad hubta aad baa lagu yidhi. Taas waxa weeye sida kuu fiican oo xalaal miiradka ah. Waxna waa waxa sharciyanta lagu odhanhayo sharciga sidaanu ma bannaana iyo saan way bannaanta. Waxaa la yidhaahdaa asal iyo qaalib markay isku yimaadaan kee la rajaxaa? Asalka. Shaygan wuxuu asala inuu daahir yahay, waxaana u qaaliba inuu nijaasoobay. Cunugaaga yar maradiisaa ka mid ah, dadka khamriga iyo ka shaqeeya khansiirka iyo oo kale dharkooda baa ka mid ah. Gaalada, gaaladoo dhan maahan, gaalada nijaasada ka diin dhigta, hindidoo kale ayaa ku badan, nijaasada ku cibaadaystaan. Kaadida lo'doo kale yaa qofkii isku sayrahayaayoo wuxuu leeyahay bis haddaan maanta kaadida igu dhacday waa maqfuur baana dambi dhaaf. Marka gaalada nijaasada ku cibaadaysta dharkooda iyo dadka khamriga iyo ka shaqeeya waxyaabaha nijaasada dharkooda iyo carruurta isku kaadisa oo isku xaarta dharkooda, Haddaadan nijaasadii ku hubin, hadduu hadda qoyaan kugu taabto nijaasa maaha, ku nijaasayn maayo. Waxaa la yidhahdaa marka asal iyo qaalib ay istacaarudaan, asalkaa la raacaya. Shaygaa waxaasaa u qaalib ah, waxaana waa u asal, asalkii baa la raacaya. Marka meeshaan qofkan dharka uu ku ritay, adiga maradaadii nijaasowdayaan hadda ka hadlayay iyo tiisa nijaasaysan, haddayba nijaasowday waa isku mid. Waxaa la fiirinayaa hay-ada dharka meesha loogu dhaqo. Markii wax badan aan anigu ma tajribay, laakiin waxaa la leeyahay biyo fara badan oo qaraax ah oo saafi ah yaa mar walbaba meeshii lagu shubahayaayoo marahaya, oo biyihii kaba istaagi mahayaan ilaa ay ka dhammaato aahartii saabuuntu. Inta saabuunta aaharteedii joogto biyihii ka istaagi mahayaan baa la leeyahay. Marka kuwaasaa dahirinhaya wixii haddayba wax jireen. Wax aan la hubinna lama cuskan karo. Nijaasada waxaan la hubin looma cuskan karo. Waa inaad shayga hubtaa, nijaasadii ku hubtaa. Sidaa weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allahu kaana, Allah nagu anfaco wacdigaas qaybkana loo soo jeediyey. Sheekhana ajrigiisa Allah badiyo, annagana kuwa dhaqma Allah naga dhigo. Dadka soo weydiistay ama oo meel kasta kasoo weydiisanayeen Allah ku wada anfaco. Intii aan su-aalahoodii la gaarin naga raalli ahdan, insha Allahu tacaala waa kusoo socnaa. Aad bayna u mahadsan yihiin ragga kaamirooyinka iyo khayrka duubahaya oo inay dadka islaamka u gudbiyaan qorshahood uu yahay. Ilaahay ka maalmariyo Liibaan iyo Siyaad iyo Maal Xasanba, khayr lahayn si, baaraka Allahu fiikum. Marka insha Allahu tacaala su-aalaheena galabtay intaas ayaa nooga egtahay. Dhammaantiina waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله.